Hablaha Five Star ayaa hadiyada dhiirigelina soo gaarsiiyey maamulka heer gobol iyo heer degme gobolkaasi Hawd iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada Balligubadle. Hablahan ayaa hore si weyn uga qayb qaatay daawo ay soo gaarsiiyeen MCH-ka Balligubadle iyo iftiiminta xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana amuurahaasi si kooban u faahfaahisay Farxaan Sulub Cabdiraan.
Shahaado sharafta la guddoonsiinayaa maayarkeena Maxamed Cabdi Maxamed oo Shiine, oo ah sidii horeba loo sheegay dhiirigelin iyo hadiyad mahadnaq aan uga mahadnaqayno sida wanaagsan aan ugu faraxnay oo uu gobolkeena hore ugu mariyey, taasoo aanu Ibraahimkii Ilaahay ka jeednay hore usii socon doonto guushu.
Sidoo kale waxaa iyana hadalada iska daba qaatay Buraale Jibriil Gaaxnuug iyo xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idri, xildhibaano iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaanay u mahad celiyeen hablaha Five Star sida dhiirigelinta leh ay mar walba u garab taagan yihiin maamulada ka jira gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle.
Mooyaane waa kow, waa taariikhda mudda inoo gashay. Maanta halkan waxaa inoogu macsuumaa hablahan oo gobolka magac iyo maamuusooda iyo taariikhdooda dugan horena waxa uga qabtay, iminkana doonaya inay adaabkiisa kaga qayb galaan. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya.
Agaasimeen hablaheena gobolka Hawd Five Star oo ay maanta wakiil ka tahay ama ay soo wakiisheen Farxaan Sulub Cabdiraan oo ah hablaheena qurba joogta oo badan. Aada iyo aad baan runtii aan idiin soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddaynu ku soo koobno salaanta, waxa aan mar labaad u mahad celinaya hablaha ka mid a hablaha runtii udubdhexaadka oo ah ama tiirarka oo ah gobolkan ee sida dhabtaa ugu xidhan ee u caawiya gobolka, iyagoo maaragtay horumarka ka qayb qaadanaya muddo dheer kusoo jiray, sida waxbarashada, waddooyinka, bilicda magaalada oo leyrku ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka oo ay dawooyin badan keeneen, iminkana ay diyaar u yihiin inay runtii ka qayb qaataan, dhaqaalana u haya. Aada iyo aad baan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahay caafimaadkiina ha ku ilaaliyo, aakhirana miisaanka weyn Allah idin saaro.
Oo runtii ay geeri ku timi walaalkii oo gaadhi la qallimay runtii, isagana waxaan u diraynaa tacsi guud ahaanteen. Waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan kulliga baa inaga siiyo. Gabdhahana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin hambalyeynaynaa. Waxa weeye qofka hadduu dan caam ku fekero, Ilaahay baa tiisa astura gaar ahaaneed. Haddii uu tiisa ku fekerana, tiisu buu ku beer caddaadaado aan daboolmin. Waxaan leeyahay danta caam aad ku fikirteen, Ilaahay tiina hoosena ha asturo, tan sarena ha idinku asturo. Marka waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha.
Hablaha gobolka u dhashay ee Five Star ee horumarkaa badan ee laga sheekeeyey, halkaa lagaga warramay, mid hore iyo mid dambaba ka qabtay gobolka, waxaanu leenahay wixii aad qabateen iyo wixii aad tarteen ba miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Waana gobolkiinnii oo waa fikri aada u wanaagsan in qofku halkii uu kasoo jeeday wax ku celiyo. Aada iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa isku duubnida, waana idinku boorinaynaa inaad halkaa hore uga sii wadaan oo waxqabadkiinu aanu inta ku ekaana hore usii wadaan. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan soo dhaweyn, midna waa mahadnaq. Marka hore hablaha ama xubnaha Five Star ka socda waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmadiinnii, gobolkiinnii iyo deegaankiinnii. Taasi waxa weeyaan soo dhaweyn. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagga iyo sharafta iyo quruxda badan eed uga warhaysaan deegaankiina ama caasimadda gobolka Hawd, eed horena uga soo shaqayseen, maantana aad shaqadii aad la barbar taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ummaddu Waxay wax ku gaadhaan ama ay wax ku qabsadaan waa wadajir. Shantiina hablood ee Five Star, mid waa codsiga, waxaan idinka codsanaya horta inaad sii kordhisaan si ay idinku sii badato, waanaad ku mahadsan tihiin. Qacan wadajir bay wax ku qabsadaan. Hore waxaad uga qayb.